Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa ka waramay qabanqaabada koobka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan bilaami doona iyo welibana socdaal uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Ciyaarihii toddobaadkan aan imika maanta ka fadhino ee kow ay ku jirto ayaan ku dhawaaqaynaa ciyaarihii waqtigii la qabanayay. Labadii gobol, Awdal iyo Burcoba, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay nooga qaabileen ciyaaraha, inay martiqaadkooda iyo hurdadooda iyo cuntadoodaba qaadaan. Labada gobol aad baan ugu mahadnaqayaa. Gobolkaa wel aan ka soo jeedana aad baan ugu sii mahadnaqayaa maadaama ay naga aqbaleen. Ciyaarihiina sidaasay horta ku bilaabmi doonaan. Finalka labada waxaa ka soo haraya afar iyo afar, afar iyo afartaasina sideedaasina Hargeysa ayay ku ciyaari doonaan. Ciyaarahaasi sidaasay ku bilaabmi doonaan. Wixii ka dambeeyana ciyaaruhu way soconayaan oo gobolba gobol buu la ciyaari doonaa, waana hawshuna way noo sii socon doonaa insha Allah. Waxaa 5 casho geeri baan tegey. Safiirkii Maraykanka ayaan taxsidiisii tegey, geeridiisii tegey.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.